Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 18-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: muuqaalka aad arkaysaan ma ahan gudaha Gaza ee waa gudaha magaalada Xayfa, waqooyiga Israa'iil. Waxaa burbur baaxad weyn la halkaasi u geystay weeraro wada jira oo ay fuliyeen Iiraan iyo Xisbullah. Xayfa waxaa dadka laga baadigoobayaa dhismayaasha ay burburiyeen gantaalada Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay iyo musiibada halkaasi ay ka geysteen Xisbullah iyo Iiraan. Israa'iil oo ay xaaladdu kusii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeyso, nidaamkii difaaca Israa'iil oo sii dhammaanaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Bagaari, ayaa yidhi waxaa la burburiyey infrastructurekeeni, dhismayaasheeni, goobaheeni muhiimka ah. Innagana waxaanu bilownay sidaasoo kale inaanu beegsano infrastructureka Israa'iil iyo sidoo kale goobaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee halbowlayaasha ah. Iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Donald Trump oo mar kale dunida ka yaabiyey kana qosolsiiyey. Wuxuu leeyahay hub badan baan u dirnay Iiraan dadkii mudaaharaadayay markii uu mudaaharaadka bilowday bilowgii dagaalka, laakiin meel yaab leh ee qolo cajiiba hubkii uu gacanta u galay ayuu nala wadaagayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al Sharaac, oo la soo baxay siyaasad dunidii ka yaabisay. Ninkan wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee la saaxiibay Ruushka iyo Ukraine, Chinaha iyo Maraykanka. Siday arrintaas u dhacday iyo safarkii ugu dambeeyey ee uu kula kulmay madaxweynaha dalka Ukraine, Zelenski, ayaan idiin hayaa. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya, muuqaalka aad arkaysaan ma ahan gudaha Gaza, mana ahan guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta iyo Bayruut, laakiin waa Xayfa, magaalo muhiim u ah dhaqaale ahaan Israa'iil. Waxaa burbur weyn u geystay gantaalada Xisbullah oo ay weheliyaan drones iyo sidoo kale cluster bamka, gantaalada la yidhaahdo ama bamka ay soo tuureen Iiraaniyiinta. Muuqaalkan waa muuqaal Aljaziira ay warbixin ka diyaarisay, waxaana muujinayaa magaalada Xayfa daaraheedii waaweynaa oo qaar badan oo ka mida la burburiyey. Aljaziira waxa ay sheegtay warbixinta muuqaalkan ay ka diyaarisay in uu yahay dhismo ku yaala Xayfa oo laga raadinayo ama kooxaha gargaarka degdega ay ka baadigoobayaan dadkii dhismahaas ku noolaa oo la la'yahay qaar badan oo ka mida nolol iyo geeri. Waxaa la xaqiijiyey qaar dhaawaca iyo qaar ku dhex dhintay dhismahaasi burburkii gantaalada Iiraan iyo Xisbullah kadib in laga soo saaray, laakiin laa hadda in la la'yahay ugu yaraan afar qof oo meydkooda uu ku dhex maqan yahay, ama nolol iyo geeri, dhaawac iyo meydba ay ku dhex maqan yihiin dhismaha hoostiisa. Tani waa mid ka mid a waxyaabihii Gaza laga soo tabin jiray. Waxaanu arki jirnay waqooyiga Gaza, koonfurta Gaza oo dadka laga soo saaray dhismayaal burburay, kooxaha gargaarka degdega ee Gaza oo tirinaya meydadka laga helay dhismayaasha. Hadda waxay warbaahinadu tabinayaan in musiibadaas oo kale gudaha Israa'iil ay ka taagan tahay. Dagaalkan oo bilowday 28-kii bishii March, aan idhaahday bishii February labaad, ilaa iyo hadda oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afaraad, waxaa socda duqaymo Israa'iil ay kala kulmayaan dhinaca Iiraan, iyadoo lagu warramaya maalinba maalinta ka dambeyso nidaamkii difaaca Israa'iil inuu ku fashilmayo dadka waqooyiga Israa'iil inuu badbaadiyo iyo guud ahaan bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Waxaa u kulmay weeraro dhinaca koonfureed ay ku garaacayaan Xuutiyiinta, waqooyiga Xisbullah, Iiraan oo bartamaha iyo waqooyiga ka wada duqaynaysa Israa'iil.
Weerarkan Israa'iil ay la kulmaysa ma ahan baa laleeyahay xaddigiisa ama inta uu la egyahay mid lagu xisaabtamay ama Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku xisaabtameen. Waxaa intaa ka daran, ugu yaraan wasaaradda difaaca, aan idhaahday, ugu dambeyn wasaaradda difaaca Israa'iil waxa ay soo saartay qiimeynteedii ugu dambeysay ciidamada Israa'iil u dagaalamaya inay gawaabsi yihiin. Horey digniin ayaa loo bixiyey, laakiin waxaa la leeyahay hadda bisha soo socoto meesha lagu gaaro bilowgeeda ama xilligan oo kale, Israa'iil waxaa dhacaysa baa la leeyahay in aysan kasii dagaalami karin ama dhinaca dhulka dagaal kusii wadi karin koonfurta Lubnaan. Haddii ay rabto inay dagaalkaas kusii jirtaan leeyahay, waxay ku qasbanaanaysaa inay ka soo saarto ciidamadeeda Gaza si ay ugu hesho inay ugu dagaalamaan dhinaca Lubnaan, waayo Israa'iil ma haystaan leeyahay ciidamo kayda ku filan. Waxay dagaal ku jirtay muddo ka badan, muddo ku dhow 3 sano oo xiriira, ilaa dagaalkii Qaza intay gashay ilaa ay hadda. Mar Lubnaan bay dagaal ka wadaa, marna Lubnaan iyo Qaza ayay dagaal ka wada waday ayaa la leeyahay. Waxaa intaa u dheer dagaala dhinaca cirka oo ay kula jirtay Xuutiga, dhowr jeer ay la gashay, weeraro ay ka fulisay Suuriya. Macnaha dagaal aan kala go' lahayn ayay ku jirtay. Taasna waxay dhaawacday baa laleeyahay dhaqaalaha ciidanka Israa'iil, waxay dhaawacday baa leeyahay caafimaadka, tirada ciidanka qornaysa hoos u dhacay, ciidamadii oo dhaawac badan uu soo gaaray, kumanaan kun oo ciidanka Israa'iiliyiinta oo yaalla isbitaalada. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamij. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil waxa uu leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay beegsadeen dhismayaasheena muhiimka ah, halbowlayaashii dhaqaalaheenna. Maraykanka Israa'iil inta ay nagu sameeyeen in lamida ayaanu ku samaynaynaa, buu leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Waxa uu yidhi waxaanu haynaa oo aanu ka warqabnaa inta khasaare ee ay u geysteen Iiraan Maraykanka Israa'iil. Annaguna waxaanu beegsan doonaa halbowlayaasha dhaqaalaha Maraykanka Bariga Dhexe, saldhigyada, goobaha Maraykanka uu maalgashtay. Keliya saldhigyada maahan, goobaha Maraykanka uu maalgashtay, danihiisa Bariga Dhexe, wixii oo dhan baa la beegsanaya. Israa'iilna sidoo kale waxaa la burburinayaa bay leeyihiin goobayaashooda halbowlaha u ah. Maalan waxaa lagaa burburinaya highwayadii magaalooyinka, laba magaalo oo waaweyn wadooyinka isku xidhaaya baa la kala jarayaa, taasoo macnaheedu ay noqonaysa in magaalo weyn magaalo kale saadka u geynaysa ama raashinkii iyo waxyaabihii ay u baahnayd u geynaysa ayaa la kala jarayaa. Safaaradaha Maraykanka Bariga Dhexe ayaa la beegsanayaa. Waxaan kula wadaagayaa digniintii u dambeysay oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ee ku wajahan inay ka aargudanayso sida loo beegsaday infrastructurekooda, kaabayaashooda dhaqaalaha. Bal ila daawo.
Would be one of reciprocating any such attack. Our armed forces have made it clear that in case Iran's infrastructure is attacked, we would react in kind. Our armed forces would target any similar infrastructure that is owned or in any way or manner related to the United States or contributes to their act of aggression against Iran. This is not something that we will do it voluntarily or by willful decision. This is something that is as part of our defense measures against their illegal act. I guess the American people have come to understand that this is not their war. This is a war of choice by the United States administrations, perhaps.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaayi. Waxa uu leeyahay waxaanu hore u cadaynay haddii la beegsado kaabayaasheena dhaqaalaha, goobaheena muhimka ah, in sidaas oo kale aan uga falcelinayno. Hadda tii ayaa toos u bilaabatay, buu yidhi. Waxay beegsadeen goobo muhima. Weerar jawaab celinta aan samaynayna ma ahan, buu yidhi, mid innaga aan bilaabayno ama annaga naga imanayso, laakiin waa aarsi, buu yidhi. Wax innagana lagu sameeyey ayaynu ku aarsanaynaa, mid lamida ayaana samaynaynaa. Macnaha Iiraan waxay leedahay wixii na lagu dhufto wax lamida idinku dhufanayna, idinkagama badinayno, idinkagamana yaraynayno. Israa'iil iyo Maraykankana horey u arkeen. Heer waxaa la gaaray ciidamada Maraykanka saldhigyadoodii inta laga raro hoteelo qaaliya la dejiyo, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanka iska daayay inuu wax kala badbaadiye Ciidamadiisii Bariga Dhexe inuu badbaadsan la-yahay oo ay xaaladdu
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Sii adkaanayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne Trump mar kale adduunka ayuu ka qosolsiiyey. Macnaha madaxweynihii Maraykanka oo la rabay hogaanka adduunka inuu ku tartamo China, waxaa la leeyahay si aayar aayara ayay adduunyada danaheed u qabsanaysaa. Trumpna dunidii buu madadaalo ku dhex wadaa, awooddii Maraykankaa sii baaba'ayso. Hadda sidii uu socday wuxuu keenay sheeko yaab leh oo hadal madaxweyneba aan ahayn. Markaad maqasho waan hubaa inaad la yaabi doonto warka madaxweyne Donald Trump. Wariyaha Fox News ayaa mar kale Trump la xiriiray. Wuxuu wax ka weydiiyey ciidamada Maraykanka intii lagu baabi'in lahaa Iiraan, sababta aan loogu diraynin ciidamo Iiraan dhexdeeda ah, mucaarad in lagu abuuro, shacabka in lagu kiciyo, in Kurdida loo adeegsado, in mudaharaadyadii la maaragtay la hubeeyo, maxaa loogaga faa'iidaysan waayey? Su-aashaas baan weydiiyey, buu yidhi. Trump wuxuu ku jawaabay sheeko yaab leh. Wuxuu leeyahay Trump, wuxuu yidhi markii mudaharaadyada Iiraan ay bilowdeen, dadkii reer Iiraan ay kaceen, waxaan maaragtay ayna dileen Iiraaniyiintu, buu yidhi, 40,000. Meel uu ka keenay mataqaanid, tirada uu iska sheegaa. Macnaha dowladda Iiraan markii ay dadkii Iiraaniyiintu kaceen, ay mudaharaadyada bilowdeen, buu dhahay, annaga waxaan ka war helnay in 40,000 oo reer Iiraana isla dadkoodii ay dileen, buu dhahay, dowladda Iiraan. Markay sidaas dhacday, dadka Iiraan aan hubayna badha, hub baan siinay, hubkii way iska qaateen, buu yidhi. Wax ay ku qabteen ma lahan, aad baan u hubaynay, buu leeyahay Trump. Iiraan waa dad imtixaana. Hubkii keen bay, hubkii bay ka qaateen, dadkoodiina kuma dilin, dowladoodii kulama dagaalin, wadankoodii kuma burburin. Iyadoo maqli muuqaal baan kula wadaagaya. Waa sheekada ugu yaabka badan. Macnaha hubkii keen waa doorashada Soomaaliya oo kale lagu sameeyey. Lacag waa bixin, muu yidhi Salaax Cali Jeelle. Idinkana waa qaadasho, codkana waa aniga. Adaa ii sixi doonaya, commentiga ku sixi doona. Lacag waa bixin, maarata, codkana waa aniga, wax saas oo kalea. Iiraaniyiintu waxay dhaheen Maraykanka, hubka adiga keen, annagana waa qaadanaynaa, keenistaa noo qaabilsan tahay. Marka Trump intuu wareero wuxuu leeyahay, waxaa u malaynaa Kurdidii inay iska qaadato hubkii. Kurdidii, ilan Iiraan waxay leedahay Kurdi moogta, Kurdidii Iiraana qaadataa hubka u malaynaa, buu yidhi. Wuxuu islaa Iiraan markaad hubayso hubkooda gacanta oo u gala shacabka, dowladday nidaamka rejiimka Teheraan ay ku baabi'in doonaan. Bal ila dhegeyso warbixintan Fox News ay ka diyaarisay.
Now, the president also provided new details on what happened earlier this year as the Iranian regime took to the streets and slaughtered what the president tells me is 45,000 civilians in their own country. After that took place, President Trump told me the United States sent guns to the Iranian protesters. He tells me we sent them a lot of guns. We sent them through the Kurds, and the president says he thinks the Kurds kept them. He went on to say we sent guns to the protesters, a lot of them.
Taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay Donald Trump sida ugu khasaaray Iiraan. Macnaha hubkiyaa laga aruursaday, wax lagu sameeyey mala, wuxuu leeyahay meel bay iska dhigteen. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena qeybtan saaka waxaynu kusoo xireynaa madaxweyne dalka Suuriya, madaxweyne Axmed Al Sharaac, ayaa waxa uu la soo baxay diblomaasiyad iyo siyaasad dunida aada u soo jiidatay, caalamkana aada loo hadalhaya. Madaxweynaha dalka Suuriya waxa uu la wareegay dal awood weyn aan lahayn marka lala eego dunida kale xilligii uu kala wareegayay madaxweynihii hore Bashaar Al Asad. Axmed Al Sharaac markii uu la wareegay awoodda dalka Suuriya, isaga waxaa saarnayd cunaqabatayn, liiska argixisadu ku jiray. Suuriya waxaa saarnayd maaragtay cunaqabatayn dhinac walba ah. Dowlado kala duwanna siyaasado kala duwan ayay ka lahaayeen, laakiin waxaa cajiib noqotay ninkan siduu u maareeyey siyaasaddan.
Dalka Suuriya waxa uu suuro geliyey Suuriya inuu lacag u soo saaro. Wuxuu suuro geliyey Suuriya inuu dagaal ka badbaadiyo. Waxa uu suuro geliyey Suuriya in dagaal sukeey dhexdeeda inay ka badbaado. Waxa uu ka shaqeeyey in isaga iyo wasiiradiisa laga saaro liiska argagixisada. Waxa uu ka shaqeeyey Suuriya in cunqabateynta laga saaro. Waxa uu ka shaqeeyey Suuriya dadkeedii inay dib u soo noqdaan oo Suuriya la maalgashto. Macnaha Suuriya maanta waxay ka hormartay baa laleeyahay dalal iyada ka hor burburay, baaba-ay, ayay hal mar intay soo baxday, nidaamkeedii isbedelay, dowladdeedii soo noqotay. Meeshan waxaa laga fahmayaa hogaanka wanaagsan inuu dal iyo dad badbaadin karo. Axmed Al-Sharaac wuxuu isku qabtay ama isku hayaa dad kala duwan: Shiico, Sunni, Kurdi, xitaa Yuhuuda ku jirto. Wixii oo dhan buu isku hayaa. Xitaa waxaa ku jirto qolo waxay aaminsan yihiin aan la aqoon. Wixii oo dhan buu isku hayaa. Dadka Suniyiin Muslimiina u badan, laakiin wuu isku hayaa dadkii reer Suuriya. Hadda marka siyaasad cajiiba, muuqaalkan aad arkaysaan waa madaxweynaha Suuriya oo booqday dalka Ukraine. Kiev buu joogaa. Ukraine iyo Ruushka dagaal ba-an baa ka dhexay, mudday dagaalamayay. Kiev ka horna wuxuu ka imaaday Moscow, caasimadda Ruushkuu ka imaaday. Bishii hore uu booqday, aada loogu soo dhoweeyey. Waxaa kasii horeysay Maraykanka, dhowr jeer uu booqday. Jarmalka kasii hadda tan Ruushka ka horreysuu tegey. Macnaha wuxuu leeyahay aniga Ukraine iyo Ruushka labadaba saaxiibaan lahay. Hadda Ukraine wuxuu la saxiixanayaa heshiis dhaqaale, heshiis military. Ruushka wuxuu la saxday heshiis military, heshiis dhaqaale. Maraykanka dhaqaale iyo heshiisyuu la galay. Macnaha cid walba heshiis baan lahay buu yidhi, marka laga reeba Israa'iil oo ilaa hadda wax heshiisa iyo ballanqaadyada la weydiiyo dhan uu diiday. Laakiin waxaa adduunka la fahmi la'yahay sida ninkan dhalinyarada ah, waa 40 iyo dhowr jir, odayaal ka waaweynaa waddankoodii ilaa hadda faqriga ka saari la. Ninkan wuxuu qaatay siyaasad la dhaho siyaasadda Switzerland iyo Singapore, oo ah dagaal iyo rabsho inaan la gelin, cidna lala dagaalin, cid walba heshiis lala ahaado. War aniga maxaa iga rabtaa? Khatar kuguma ihi. Waxaan rabaa dalkayga inaan ka dhiga dal ganacsi. Waxaan rabaa inaan kala badbaado, adiga iga badbaado, anigana kaa badbaado. Danaha Suuriya aad ka leedahay si wanaagsan oo isfahama, mutual respect ah, wada qabsasho ah ayaanu kugula macaamilaynaa. Siyaasaddan iyada ah waxaa ku badbaadaya laleeyahay dadka reer Suuriya, waxaa ku badbaaday dowladda Suuriya. Suuriya waxay hadda noqonaysaa mid ka mida dalalka ugu dhismi og, ugu horumarsan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe oo qasan, Suuriya way socotaa baa laleeyahay, horey u socotaa. Macnaha waxaa caalamka soo jiitay sida uu u maareeyey siyaasadda Ruushka, midda Ukraine, midda Maraykanka, midda China, waxaasoo dhan ba European Unionki isku hayaa, ilaa wadamada Yurub ay u kala ordaan inay soo jiitaan ee casuumaan. Isagaa loo kala ordayaa. Madaxweynihii uu la kulmo uu ku faanayaa. Hal arrin baa jirta marka. Waxaa jiro buug uu qoray nin diblomaasiyo Maraykan oo aada loo garanayo oo la yidhaahdo Leadership. Buuggaas waxa uu kaga hadlayaa diblomaasigaas Maraykanka ah in hogaamiyaha wanaagsan uu badbaadin karo dalkiisa iyo dadkiisa, dadkii khilaafkooda inuu baabi'in karo, iyagu isku keeni karo, uu isku hayn karo. Laakiin haddii hogaamiyaha uu xumaado, waxa uu noqonayaa midaan dadkiisa isku hayn karin oo markaasi dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan uu baaba'ayo, dib u dhacna uu ku dhacaya. Haddaba marka madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac waxa uu noqday siyaasi la mid noqday siyaasiyiintii dunida soo maray. Buugga Leadership ee uu qoray Henry Kissinger oo diblomaasi weyn oo reer Maraykana uu diyaariyey, waxyaabahaas hogaamiyaasha lagu soo qaato waxaa ka mid ah hogaamiyihii Singapore, Dr. Lee, oo Singapore wax weyn ka bedelay waagiisi. Waxaa ka mida Digora ka mida, waxaa ka mid ah Anwar Saadaat, waxaa ka mid ah madax ra-iisul wasaarihii Britain oo World War Two-gii wax weyn u qabtay Britain oo badbaadiyey. Marka hogaamiyaha dalka Suuriya wuxuu noqday hogaamiyihii dunida soo jiita. Waayahay saaxiibada qiimiga la, barnaamijkeenii aroornimo.
Saakay oo subaxnimo Isniina intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayna barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.